Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qaybtii shanaad ee safarkii cadaabta, kaasi oo maray wariye Saami Alxaaji oo ahaa sawirqaadihii telefishinka Aljaziira, islamarkaana lagu xiray xabsiga Guantanamo. Waxaan kasoo sheegnay xabsigaasi siduu ku gaaray iyo qaybo kamid a noloshiisii xabsiga. Qaybtana waxaan ku qaadan doonaa hadba siday u cadaabi jireen qof kasta oo ka tirsan maxaabiista, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Saami Alxaaji oo ka sheekeynayo sida waraaqadaha ay qoyskiisa usoo diraan aan loogu gaarsii jirin, islamarkaana kuwa isaga oo dirana aan loo diri jirin. Wuxuu dhahay: mar walba aan diro waraaqad, waxay ogaadeen inaan qoyskayga aada u jecelahay, kaasina waxay uga faa'iidaysteen inay u ciqaabaan jaceylka aan u qabo qoyskayga. Waxaana diray waraaqad markii aan imaaday xabsiga, kadibna maalmo kadib ayay ii imaadeen, waxayna dhaheen: waraaqadii aad dirtay maalmo ka hor waa la soo celiyey, halkan ayayna taalaa. Sababa la xiriiro waxaa la aqooni waayey xarunta iyo meesha u dirtay. Waxaana la yaab lahayd in telefishinka Aljaziira magaalada Dooxa laga aqaani waayey oo qof taqaana laga waayey. Taasi macquul ma ahan oo suurtagal ma ahan. Xitaa haddaad tiraahid bariga dhexe waraaqadan ayay ku socotaa, dhismaha Aljaziira ayayna ku socotaa, waxaa macquul ah in aad si fudud ku heshid. Waxaan weydiiyey: macquul ma tahay in telefishinka CNN ee dalka Maraykanka waraaqad loo diray ay gaari weyso? Wuxuuna igu dhahay: maya, waa la wada yaqaanaa. Waxaana dhahay: arrintan waxaa laga yaabaa in ujeedooyin kale ay jiraan. Inta badan waraaqadaha ay soo diraan qoyskayga markii ugu horreysay ayay si saxa ii soo gaartay. Inta kale meelaha ay isdhahayaan saameyn ayay ku yeelan kartaa ayay waraaqada waxay ka mari jireen qalin, islamarkaana ay ka qari jireen. Markii ugu horreysay waraaqada ii soo gaartay, waxa ay soo gaartay sawirka wiilkayga iyo xaaskayga iyo waraaqada ay gacanteeda kusoo qortay. Waraaqadaasi waxay ugu sheegtay in xaaladayda ay la socdaan oo ay doodiisa ay taagan tahay, islamarkaana dunida dhan ay hadal hayso, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo telefishinka Aljaziirana ay dabagal ku hayaan barnaamijkiisa, maalin kastana TV-ga iyo warbaahinta caalamiga intaba uu saaran yahay, hadalhayntaada dadka dhan ayaa hayaan. Waxay ii sheegtay xaaskayga in lacagaha iyo biilkeeda dhan la siiyo, islamarkaana telefishinka Aljaziira ay usoo diraan bil kasto. Waraaqadaasi waxay isoo gaartay 9 bil markaan goobtaasi ku xirnaa kadib. Qalbiga ayaa ii qaboobay. Waraaqadaasi waxay noqotay midii ugu horreysay ee faamilkayga soo gaartay muddo 9 bil ah kadib. Aad ayaan ugu farxay, waxayna iga shaafisay kuleel badan oo iga shidhnaa. Maalmo kadib sawirada iyo waraaqadaha laysoo diro waxay isku dayi jireen in aanay isoo gaarsiinin. Maalin maalmaha kamid ah, hay-adda Bisha Cas ee Qatar ayaa waraaqada isoo gaarsiisay. Waraaqadahaasi waxay ka imaadeen dhanka faamilkayga, caruurtayda, wiilkayga iyo xaaskayga ayaa isoo direen. Waraaqadii markii la ii keenay, waxaa qalin laga mariyey qaybo kamid ah waraaqada oo aanay rabin inaan akhriyo, sababtoo waxaa ku jira macluumaad ay tahay inaanan ogaanin inta aan xabsiga ku jiro. Sidaasi ay tahayna waxay isku dayayeen inay ciqaab xooganna saaraan. Maalmo kadib waxaa banaanka usoo baxay dhimashada xabsiga gudaheeda ay ku dhinteen saddex ruux oo ka tirsanay maxaabiista. Saddexdaasi ruux waxay kala ahaayeen laba qof oo Sacuudi kasoo jeedo iyo qof kale ee kasoo jeedo dalka Yeman. Dadkaasi dhimashadooda saameyn xoogan ayay nagu yeelatay. Markastana waxaa dhici jiray inaanan cuntada ka soonno haddii aan u ogaano ama haddii aan dareenno in cadaadis xoogan uuna saaran yahay, haddii lagu xadgudbo diinta Islaamka islamarkaana kitaabka Qur-aanka lagu jeejeeso, haddii dhibaatooyin kale noo geystaan, haddii xuquuqdeena qaybo kamid aan weyno. Waxaa kaliya oo noo furnaa inaan cuntada ka soonno, islamarkaana aan dhahno: waxba cuni mayna ilaa aad waxaas naga daysiin. Inta badan waxaa dhici jirtay markii aan cunto joojin sameyno in waxyaabihii aan ka cabanayna laka joojiyo, sida marka dharka ay naga dhigeen marka ay noo wadanayeen qubayska isbuuci labada jeer. Waxay dharka naga dhigi jireen dhammaanteena xabsiga qaybta aad ku xiran tahay ilaa musqulaha inta laga gaarayo. Markii aan cunto joojin sameynana way noo soo celiyeen xuquuqdeena, kadibna waxay noo ogolaadeen inaan dharkeena gashanaano inta aan ka tegayna meesha lagu qubaysanayo. Aniga gaar ahaan waxaan sameeyey cunto joojin ayaan sameeyey, oo waxaan u qoray waraaqad aan ku dalbanaya shan qodob oo kale ah: in kiiskayga loo gudbiyo maxkamadaha, in xuquuqdeeda oo dhammaystiran la isiiyo, in dadka la dilay ee saddexda ah lasoo cadeeyo sababahay u dhinteen, iyo in la ka daayo ciqaabka joogtada ah ee ciidamadu ay nagu hayaan. Waxaa dhici jirta in ciidamada aanay noo ogolaanin inaan nasanno. Habeenkii waxay kusoo kicinayaan shan jeer, waxayna ku dhahayaan: gacanta qaad, lugaha nuuxnuuxi. Haddii aad dhahdid maxaad ka wadiina, waxay kugu jawaabayaan: waxaan hubsanaynaa in aad weli nooshahay. Waxaa laga yaabaa habeenada qaarkood inay muusig xoog badan nagu daaraan. Inta badan waxay noogu daari jireen naltiinkooda uu zaa'id yahay, waxayna noo diidi jireen in aan madaxa daboolano. Taasi waxay keeni jirtay in aan maalmo badan soo jeedno. Dadka qaarkood waxay ku ciqaabi jireen inay hurdada u diidaan 6 maalin, 7 maalin hurdada laga ilaaliyo oo lagu xaadiriyo daqiiqad kasto. Habeenkii waxaa dhici jirtay in baaritaanna loo wado, su'aalana lasoo weydiiyo, 2 saac kastaba qayb cusub lagu bedelo. Waxyaabahaasi oo dhan waxay ujeedada ka lahaayeen ahayd inay dadka ku ciqaabaan, islamarkaana ay u diidaan dadka inay raaxa dareemaan. Waxaa dhici jirta dadka qaarkood marka baaritaanada lagu sameynayo ee la geliyo qolalka baaritaanka, waxaa wejiga looga dabooli jiray calanka Israa'iil. Marmarka qaarkoodna waxaa la dhihi jiray qaad heesta calanka Maraykanka, iyadoo ujeedku ay tahay in la ihaaneysto oo la gumaysto. Marmarka qaarkood waxaa la daari jiray heeso aad iyo aad u xoog badan oo ka daran sameecada, aan loo dul qaadan karin, islamarkaana aan la dhegeysan karin. Taasi waxaa kasii darnaa cuntada ay daroogo nooga dari jireen, oo cuntada markii aan cunno qaarkood ayaa hurdo la dhici jiray. 3 maalin ayayna qofkaasi jiifaysaa. Waxaana meeshaas aan ka ogaa jirnay inay jirto cuntada daroogooyin lakugu daro. Xitaa aniga markii aan sameeyey cunto joojinta oo aan diiday cuntada, waxay sameeyeen inay cunto xoog ugu siiyaan, islamarkaana ayna siiyaan waxyaabo yar oo daawo ah, taasi oo ka kooban dhalooyin qofka loo Siinaya in jirkeeda isku celiyo. Waxaana lagugu xirayaa kursi, kursigaasi oo gacmaha iyo dhabarka iyo caloosha meel kastoo lugaha lagaga xirayo. Kadibna waxaa la keenayaa tuba dheer, taasi oo sanka lagaa gelinayo. Kadibna marka ay caloosha tagto, waxaa lagu siinayaa waxyaabihii cuntada ay u arkayeen oo ah murakabaad ama waxyaabo isku darsan oo qofka bini'aadamka jirkeeda oo uga maarmi karo cunto. Waxayna ku dari jireen waxyaabo qofku ku qasbayo in ay mantagto ama ay isku shubanto, taasi oo laga yaabo in aad goobta aad fadhidid aad shuban sii daysid. Iyaguna way ku tashi jireen qofka inay shubmayso, waxayna u xiri jireen xafaayado. Markii lagu siiyo 24 dhalo ee ka kooban cuntada noocaasi ah ee diyaarsan, waxaa lagaa soo bixinayaa tubadii sanka lagaa geliyey. Tubadii sanka lagaa geliyey ayaa xoog lagaaga soo bixinaya, kadibna qof kale ayaa loo gelinayaa, iyadoo markii isla markii adi lagaa soo bixiyey. Taasina waxay keentay dadku inay cudurro badan isqaadsiiyaan. Waxaa dhici jirta marka qaarkood in sidaasi lagugu siiyo 2 maalin cuntada oo lagugu soo celceliyey muddo 5 saacadood ah. Ujeedada ay ka lahaayeen waxay ahayd qofku inay dib cuntada u bilowdo, islamarkaana ay u xiisto inay cunto si dabiici ay u cunto. Qofka markii loo keeno 30 mar cunto loo keeno ayaa waxaa lagu bilaabi jiray in sidaani loo quudiyo, islamarkaana la ilaaliyo qofku inay u dhimato cunto la'aan. Waxaa lagu xirayaa qol qabow badan inta laga sugayo qaybta labaad ee cunto siinta. Qolkaasi qabowga badan waxaad gaaraysaa ama aad ku dhowaanaysaa in aad baraf naqatid, islamarkaana aad u qabowdid si khayrul caadi ah, kaasi oo laga yaabo xitaa dadka qaarkood inay jareeyaan. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inaad kursiga ku dul huruddo, maadaama ay ku jirto daroogo aad u fara badan. Daroogadaasina waxay keeni jirtay in maalmo badan aan seexano, islamarkaana naloo soo kiciyo daawooyinkaas iyo cuntada quudinta ah. Arrinta la xiriirta cunto joojinta waxay ahayd wasiilada kaliya ama jidka kaliya ee aan xuquuqdeena ku raadsan jirnay inta aan xabsiga ku jirnay. Balse waqtiga waa isbedelay, waxaana dhacay in layla kulansiiyo dad kale, kuwaasi oo ka socda sirdoonada dunida. Markii ugu horreysay waxaan kulan la sameeyey islamarkaana ila fadhiistay sirdoonka Ingiriiska, waxayna i weydiiyeen su'aalo aad u fara badan, su'aalahaasi oo qaarkood aan aqaani waay ujeedooyinka laga leeyahay. Markii dambena asgareed ka tirsan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan saraakiisha ugu waaweyn ee baaritaanka, waxay ii sheegtay in aan waxba dembiga gelin oo aan waxba khalada lahayn, balse aan naqan doono qofka ugu horreeya ee meeshan laga bixiyo, balse aan weli la go'aamin in goobtaani qof laga bixiyo. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxa ay bilowday nolol kale oo nooc kale ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa lay geliyay dhar aad u qurux badan, timaha ayaa lay shaleeyey, dhar suud ah iyo tay ayaa lay xiray, qol fadhi ah ayaa lay fadhiisiyey. Kadibna waxaa laysoo dhigay wargeysyada dunida. Waa muddo 6 sano ah kadib ayaan wargeysyada dunida iyo dunida wixii ka socda aan arkayaa. Waxaana akhriyay wargeyska Sharqul Awsat. Markii aan wargeyska akhriyana waxaa ii imaaday nin aan ku qiyaasay inuu dalka Masar kasoo jeedo. Ninkii ayaa wuxuu isoo bandhigay waxyaabo badan. Wuxuu dhahay: "Meeshan waa lagaa bixinayaa, balse annaga ayaa nala shaqaynaysaa. Maanta wixii ka dambeeya waxaa lagu siinayaa baasaboorka Maraykanka, qoyskaaga iyo adiga waxaa lagu deji doonaa Maraykanka, waxaa lagu sii doonaa gaari iyo guri, balse waxaad ku bedelanaysaa in aad annaga aad nala shaqaysid." Intaas kadib waxaan weydiiyey: "Idinka kumaatihiin?" Wuxuu ii sheegay inuu ka tirsan yahay sirdoonka Maraykanka, islamarkaana waxay i dhaheen: "Si hoose ayaad noola shaqaynaysaa, xabsigana waa ka baxaysaa, kadibna buugkaaga ayaan kuu qoraynaa, buuggaasi waxaan kusoo saaraynaa magacaaga, kadibna xabsiga waxaad ka baxaysaa adigoo dunida buuggaaga lagu baahiyey, islamarkaana ah haliyey, dunida dhanna lagaa soo dhaweynayo. Telefishinkaaga iyo shaqadaadii hore ayaad ku laabanaysaa, balse annaga si hoose ayaad noola shaqaynaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad la kulantid madaxda dunida, waxyaabaha ay ku fikirayaan ayaa si hoose noogu sheegaysaa, annaga ayaana xogaha noo soo gudbinaysaa." Intaasi kadib waxay dhaheen: "Wax walba oo tallaabo qaadaysana waan kuu soo sheegaynaa. Haddii aad doonaysid inaad nala shaqaysid, fadlan waxaan ku siinayaa 5 maalin, shantaasi maalin kasoo fikir." Kadibna ninka wuu iga tegay. Markuu iga tegay kadib waxaan fadhiistay goobta. Wargeysadii miyaan akhriyaa? Sheekadiisi miyaan ka fikiraa? Kadibna gacmihii ayaa layga xiray, waxaana la ii naqay qaybtii aan ku xirnaa. Dhinacayga waxaa jooga nin Suudaaniisa, ninkaasi ayaana la tashaday. Waan ogaa in lana dhegeysto oo codadkeena ay gaaraan xarumaha baaritaanka. Kadibna waxaan bilownay inaan ku sheekaysano lahjada Suudaanta, maadaama aanay jirin qof lahjadeena taqaano. Ninka ayaa i dhahay: "Nimankan inaad la shaqayso oo aad been u sheegto oo aad tiraahdo waan idinla shaqaynayaa, kadib marka aad banaanka u baxdan aad ku booddo waa adag tahay. Waxaa laga yaabaa inay ku dilaan, balse iska ilaali, go'aanka aad qaadanaysidna ha noqdo mid aad u adag." Markii dambe oo aan la kulmay, waxaa la weydiiyey telefishinka Aljaziira sidoo u shaqeeyo, shaqaalaha siday u shaqeeyaan, dabeecadooda, qof walba oo ka tirsan shaqaalaha magacyadooda, maamulaha iyo qof kasta oo telefishinka u shaqeeyo. Inta badan waxay weydii jireen wariyaha barnaamijka Bilaa Xuduud ka shaqeeyo ee ah Axmed Mansuur, kaasi oo inta badan su'aalo ku saabsan isaga ay weydii jireen dabeecadiisa, waxyaabuhu ka fikiro iyo inuu ka tirsan yahay ururka Ikhwaanulmuslimiin. Su'aalahaasi ay weydiinayaan inta badan aniga waan fahmi waayey. Waxaan dib ka ogaaday inay furi doonaan telefishinka Alxura ee laga leeyahay dalka Maraykanka, kaasi oo ku baxo afka Carabiga. Taasina laga yaabo inay isku diyaarinayeen inay telefishinkaasi furaan oo ay rabaan aragti ku saabsan xogta ay ku furi lahaayeen iyo waxyaabaha ay ku dhisi lahaayeen telefishinka Alxura. Inta aan la furin ka hor ay wareysiyadaasi iga qaadeen, waxayna i weydiiyeen sirta guusha telefishinka Aljaziira. Anigana waxaan dhahay: "Aniga waxaan iska ahay cameraman, xog badanna kama ogi telefishinka iyo waxyaabaha u qarsoon, balse aniga waxaan ogahay waxyaabaha aan duubo maalinlaha." Waxaana dib ku ogaanay in ay rabeen inay ku dhisaan aragtida telefishinka Aljaziira iyaga oo ka ambaqaadaya halkaasi telefishinkooda cusub ee Alxura. Afartii maalin markay dhammaatay kadib waa la ii yeeray, kadibna waxaa la fadhiisiyey isla qolkii.
Ninkii odaga ah ayaa iisoo laabtay, kadibna wuxuu ii dhahay, "Maxaad ku fikirtay? Go'aan maxaad gaartay? Taladaada u dambeyna maxay tahay?" Kadibna isma waaline, isaga ayaan weydiiyey. Waxaana dhahay, "Aniga waxaa ii jooga wiil. Wiilkaasi waxaan rabaa in aan waxyaabaha aan xaqiiji waaye nolosha inuu isaga xaqiijiyo. Waxaan rabaa wiilkayga inaan guul gaarsiiyo, wax aan baro, waxyaabihii aan aniga ka gaari waayana isaga uu qabto. Adiga shaqsi ahaan waxaan kuula tashanayaa saaxiib ahaan, waxaana kaasoo qaadayaa inaad tahay saaxiibkay. Haddii aad booskayga joogi lahayd oo aad qoyskaaga u jeclaa lahayd sidaan aniga qoyskayga u jecelahay, go'aanka noocaas oo kale ma qaada lahayd oo ma ku biiri lahayd khataraha halista ah?" Wuxuu dhahay, "Maya." Kadibna waxaan dhahay, "Adiga ayaa ii jawaabay, barnaamijka aad sheegaysid waxba kama shaqey karo." Kadibna wuxuu igu soo naqay, "Maxaad ka cabsanaysaa? Annaga ayaa ku difaacayno. Waxaan jirkaaga ku beeraynaa qaybo ka mid ah agab lagu ogaanayo meesha aad joogto. Khatar kasta oo la kulmaysid annaga ayaa ka hortagayno. Waxaan kuu samaynaynaa dad kula shaqeeyo, kuwaasi oo ku difaaco. Waxaan kuu samaynaynaa dad korkaala socdo oo arrimahaaga iyo waxyaabaha aad rabto dham la jaan qaado." Kadibna waxaan dhahay, "Adiga go'aanka aad qaaday ayaa ii qaadan, aniga arrintaasna kuma dhiiri karo." Kadibna wuxuu dhahay, "Adiga kasoo fikir, weli jaanis ayaad haysataa. Waxaana si gaara ula shaqey doontaa annaga oo ah sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Britain ayaa si gaara noola shaqey doontaa." Intaasi kadib waxaa laygu naqay xabsiga, qaybteeda ayaa laygu naqay. Waxaan idinka iloobay in 4-tii maalin oo aan sugayay inaan ninkaani la kulmo oo aan ka fikirayay la ila dhaqmay sida boqor camal. Waxaa la ii keenay buugaag, waxaa la ii keenay jaraa'idada dunida kasoo baxayay, waxaa la ii keenay wax allaala wixii aan dalbaday. Cuntada waa la ii badiyey, dadaal fiican iyo waqti fiican la ii geliyey. 4-tii maalin ee malabka ahayd waa ay soo dhammaatay. Kadibna waxaa laygu bilaabay in la ii ciriiriyo, la i ciqaabo, la i dhibo, la i gumaysto. Kadibna la igu soo rogo in dhaqdhaqaaqayga la xadido, habeenka hurdada la ii diido, qaylo iyo dhibaato la idinku furo. Mar kastana waxaa dhici jirtay in arrinteena ay noqoto mid aad u culus. Balse waxaa jirta sheeko dhacday sanadahaasi intaan xabsiga ku jirna. Waxay Maraykanka baahiyeen in xabsiga dhexdiisa uu ka dhacay gadood, waa xabsiga Guantanamo gudihiisa, oo ay gadoodeen maxaabiista qaybo ka mid ah. Kadibna ay keentay in maxaabiista iyo ciidamada ka hortaga rabshada ay isku dhacaan, sidaas daraaddeedna la xiray qaybtii afaraad ee xabsiga. Annagana waxaana loo raray maalintaas wixii ka dambeeyey xabsiga qaybta koowaad. Waxaan ku jiri jirnay qaybta afaraad. Qaybta afaraad dhan waa la faarujiyey. Kadibna waxaa dhacday inay dhintaan saddexda qofood ee aan baaritaankooda haynay. Saddexda qofood waxyaabaha ay u dhinteen waxaa ka mid ah gooni ayaa loola baxay, waxaana la geystay qolol gaar ah. Waxaana dhacday dadkaasi in ay u geeriyoodaan cadaab iyo ciqaab xad-dhaaf ah ee lagu sameeyey. Maalmo kadib waxaa ii imaaday hay-adda Bisha Cas ee dalka Qatar dadka socdo. Kadibna waxaa ii imaaday wafdiga dalka Suudaan ka socdeen. Kadibna waxaa la ila kulmaya maalin kasta si joogto ah. Taasina waxay keentay in ugu dambeyn xabsiga la iga soo saaro oo aan noqdo qof xur ah. Markii aan kusoo laabtay telefishinka Aljaziira, aad ayaa la isoo dhoweeyey, dadkii dhanna way isoo wada dhoweeyeen. Waxaa intaasi noogu eg qaybtii shanaad uguna dambeysay safarkii cadaabta ee weriye Saami Alxaaji. Waxaana kusoo qaadanay barnaamijkeena qaybo kala duwan. Haddii aad jeceshahay afartii qayb ee lasoo dhaafay inaad daawatid, fadlan subscribe noo saar, like iyo share, commentina hanaga iloobin. Barnaamijyadeena way sii socon doonaan. Haddii ay jiraan barnaamijyo kale oo aad jeclaan lahayd in halkan lagu soo kordhiyo, fadlan commentiga nooga soo qor. Waad mahadsan tahay. Halkani waa Geedi Show.